Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo ka dhowran karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu horseedo karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada awlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo ahaadaan oo kale ah ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya oo qaatay kaarka codbixinta doorashooyinka, kulan looga soo horjeedo rabshadaha burburka qoysaska iyo weerarada mindiyaha oo lagu qabtay dalka Jarmalka, qiimaha la iibiye ariga oo sare u kacay iyo dadka oo isku diyaarinayo maalmaha ciidda. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aada caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa waa habeen Isniinaha Talaada ay soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkii oo faahfaahsan. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaatay kaarka codbixinta doorashooyinka, siduu ku waramayo waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi ayaa maanta waxa uu iska diiwaangeliyey kaarka codbixiyaashana uu ka qaatay degmadii uu ku dhashay kuna soo barbaaray ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya ayaa degmadan sababtuu u soo gaaray kaarkana uga qaatay waxa ay tahay in ay tahay degmadiisa oo uu ku dhashay kuna soo barbaaray wakhtina uu ku soo qaatay. Maanta ayuu si rasmi ah isaga diiwaangeliyey, waxaana gacanta laga saaray kaarka codbixiyayaasha degmadiisa Shibis ayuuna ka qaatay. Agaasimaha ayaa markii uu qaatay kaarka codbixiyayaasha kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qaato kaarka codbixinta degmadiisana uu ka qaato. Waxa uu sidoo kale baaq iyo fariin u diray qof kasta oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay dadweynaha soo bixiyaan si ay ugu tartamaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filaya in dalka ay ka dhacayaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa farxad iyo reerreyn ii ah in maanta aan soo gaaray degmadii aan ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay, kana shaqo bilaabay markii ugu horreysay noloshayda, degmada Shibis. Waxaan halkaan u imid inaan iska diiwaan geliyo oo aan qaato kaarka diiwaangelinta codbixinta si aan qayb uga noqdo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay waddankan isbeddel ka sameeyaan oo ay doortaan Hogaamiyahooda ay doortaan, ay doortaan guddoomiyahooda ay doortaan, oo ay doortaan golahooda deegaanka ay doortaan. Marka maanta wax weyn ay ahayd inaan halkaan imaado, si weyn laygugu soo dhaweeyo. Farxaday ahayd inaan halkaan imaado, aan iska diiwaan geliyo. Macno weyn way igugu fadhiday inaan degmadan Shibis aan imaado. Marka qof kastoo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degmada Shibis, waxaan leeyahay soo baxa, guryaha ka soo baxa, imaada goobaha lagu diiwaan geliyey ama ay diyaarka ku yihiin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay iska diiwaan geliya. Waa waxa lagu farxaa in dadka siyaasiyiinta mucaaradka iyagu laftirkooda ay leeyihiin doorashadii lasoo dhaafay aan lagu laabanin. Runtii doorashadii lasoo dhaafay dadbane doorasho qurux badan oo lagu laaban kara ma ahaynin. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta dadka ha soo abaabuleen, ha soo bixiyeen, bannaanka ha soo saareen. Meesha waxaa lagu kala baxaa codka muwaadiniinta lagu kala baxaa. Qof kasta waxa inta uu kasbado ayuu leeyahay. Xisbiyaa loo wada guuray. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu xisbiyada ha ku biireen, dadkaa soo abaabuleen, albaabada ha u garaaceen, ha la yimaadeen dadkooda. Marka muwaadiniintuna heegan waxay u yihiin in ay doortaan xisbiga markaasi u arkaan inuu dalkan iyo dadkan badbaadin karo. Waxaan leeyahay dalkan doorasho waa ay ka dhacaysaa. Qofkaan aaminsanayn waxaan leeyahay maanta xaqiiji inaad gurigaaga dhex joogtay sax maahin, inaad goobahaaga shaqada dhex joogtay sax maahin. Waa la yiri iyo lama dhihin iyo saanay saanay tahay, shakiga in layska dhaafaan qabaa. Qof kasta uu soo baxo oo bal marka hore horta isdiiwaan geliyo, xaqiisa horta u dhacsado. Kaarkan inaad qaadato waa xaqaagii. Marka xaqaagii horta qaado, isdiiwaan geli, degmadaada iska diiwaan geli. Doorashadu qofii codka ah u diyaar garoow, codkaaga dhiibo, qofkaa rabto dooro, xaqa u leedahay. Qof qof lagu qasbayo ma jiro. Qof kastaba xaqiisa inuu soo baxo oo dadkiisa doorto ayaa muhiim noo ah. Marka siyaasiyiintana waxaan leeyahay dadka abaabula, soo bixiya, marka dadkaa loogu tartamaa. Marka dadkan yaa lagaa dad badinin, haddaa tahay mucaarad, haddaa tahay muxaafid, soo bax, dadkaaga soo abaabulo, imaaw goobaha maxaa la dhahaa diiwaangelinta ka socoto, dadkaaga saf soo geli, berri si ay kuugu codeeyaan. Guddiga doorashooyinka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo qurux badan ay wadaan. Keliya waxay u baahan yihiin inay dadku soo baxaan oo ay goobahooda ay ku yimaadaan. Dadku aad ay uga fududeeyeen meel kasto. Marka waxaan leeyahay iyaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo qurux badan ay wadaan.
Weli degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Bishan Juun aan ku guda jirno dhammaadkeeda ayaana lasoo afjarayaa. Joolo Shaakir, Dalsan TV, degmada Shibis, gobolka Banaadir.
Kulan looga soo horjeedo rabshadaha burburka qoyska iyo weerarada mindiyaha ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka, siduu kusoo waramay waryahayaga qaaradda Yurub Majai.
Shirweynahan oo ahaa mid looga wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Jarmalka rabshadaha, burburka qoysaska, weerarada mindiyaha ayaa lagu qabtay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Ani Jarti Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa caawinta dadka soo galootiga ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Jarmalka oo uu hogaaminayey safiirka safaaradda Danjire Cabdicasiis Maxamuud Farabadane iyo ku-xigeenka safiirka safaaradda Mudane Daahir Salaad Xasan. Waxaa kaloo shirka kasoo qayb galay xildhibaanad Erina Abiya oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Hamburg iyo xubno ka socday ururada Soomaalida ee ka dhisan 16-ka gobol ee Jarmalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Ani Jarti Foundation Axmed Nuur Ibraahim Soomaali oo ka hadlay ujeedada shirkan.
Munaasabadan ujeedadeedu waxay tahay, sidaa halkan aad ka arkaysaanba, wacyigelin in la joojiyo rabshadaha, waayo sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay Jarmalka rabshadaha gacanka hadalka, gacanqaadka ah, taas oo ay dad badan ay naftooda ku waayeen, dad badanna ay maanta ay leeyihiin dad naafo ah. Marka haddaan nahay dadka Soomaalida dalkan ku nool ee nolosha usoo raadsaday, waxaan kasoo horjeednaa rabshada nooc walba oo ay tahay.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka Cabdicasiis Maxamuud Farabadane oo hadlay inta uu socday shirka ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday rabshadaha iyo burburka qoysaska, wuxuuna ugu baaqay ururada jaaliyadaha Soomaalida Jarmalka in la xoojiyo wacyigelinta bulshada si looga hortago ama loo yareeyo nooc walba oo rabshadaha ka mid ah.
Dad kastoo meel jooga, community kastoo meel joogta, waxay leeyihiin dad nugul oo dhibaato ay soo daristo. Dadkaas waxaa dhici karta markaa nolosha ku adkaatay. Dad baa jira ku jira isbitaal ku jira oo cudurka dhimirka ku dhacay qaarkoodna ay meelaha tareenada ay joogaan oo ku dhibaataysan yihiin. Dadkaas banaanka jooga oo kaleeto waa dad aad u dhiban, ayaguna waxbay dhibaan, ayagana waa la dhibaa, dhibbaa soo gaartay. Qaarkood ay dhici karto inay hayso cudurka dhimirka la yiraahdo, madax laga hayo oo waxyaala kaleeta ay isticmaaleen, ama isbitaal ku jira ama xabsiyo ku jira ama bannaankaba jiifa.
Wixii tarankayaga oo ina qaban karno inaan ina qabanno, wayna garab taaganaan.
Xildhibaanad Erina Abiya oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Hamburg ayaa iyana fariin wacyigelin guud hawada u marsiisay dadka soo galootiga ah, waxayna ugu baaqday inay ka fogaadaan rabshadaha, maadaama ajandaha ugu weyn ee xukuumadda hadda joogta uu yahay in dib loogu celiyo dalkooda dadka soo galootiga ah ee dembiyada ka geysta Jarmalka.
Das heutige Motto #StoppDieGewalt ist mehr als ein Hashtag. Es ist ein Aufruf an uns alle. Gewalt hat viele Gesichter. In der Familie, auf der Straße, in Schulen, in den Behörden, manchmal.
Ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Mudane Daahir Salaad Xasan, oo ka mid ahaa madaxdii shirka ka hadashay, ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo ku jira xabsiyada dalka kadib markii ay geysteen rabshado gacan ka hadal ah iyo dembiyo kala duwan, wuxuuna ku baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan haynaa dhalinyaro badan oo asaasa ku noqotay dalkan. Ma sheegayo waxay ku noqdeen, laakiin waxaa loo baahan yahay annagoo dhan inaan inta isku kaashanno aan idhaahno gabadhani waxay ku roon tahay in la celiyo si ay nolosheeda dib ugu dhisato, wiilkan wuxuu ku roon yahay in dib loo celiyo si ay noloshooda dib ugu dhisato.
Aan joogno wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan, wuxuu leeyahay khataro badan, maadaama laga hadlayo dhinaca midida maanta iyo isdagaalka iyo waxaaseet waxaan leeyahay.
Nation. So please, for us who are here, because today the main topic is Gewalt, violence. How are we going to stop this violence?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Taaliil Colaad Xasan oo ka socday hay-adda Daryeelsan oo ka shaqeysa caafimaadka maskaxda.
Maskaxdeedna caafimaadkeeda ka shaqeyno. Marka cudurka ma hadlayna, caafimaadka waxaan rabaa markaan ka hadlayna dhibaato, waxaa fiican inaan ka hadalno salkeeda, inaan ka hadalno. Inta badan dhibaato markaan ka hadlayno waxaan diiradda saarnaa xalka. Xalka intaan gaarin ka hor waxaa ka horeeyo dhibka horta inaan ogaano xaguu kasoo aasaasmay ama xaguu kasoo bilowday. Soomaalida Jarmalka degan inta ugu badan waxaa u maleynaa qurbaha waxay ku yimaadeen tahriib. Libiya la soo maray, rafaad badanaa la soo maray. Dadka waxay la nool yihiin marka xusuusihii iyo dhibaatooyinka ay soo mareen. Waa xasuusannaha dhammaanteed. Dhibaatooyinkaas marka waxay keeneen markaa halkaan imaado culaysaad kalaa noogu darsan.
Qiimaha la iibiyo ariga ayaa sare u kac ballaaran uu ku yimaaday iyada oo loo diyaar garoobayo maalmaha ciidda. Wariyahayaga Safo Cusmaan oo tagtay qaar ka mid ah suuqyada caasimadda ayaa warbixintan ku eegeyso.
Halkan waa mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo xoolaha. Waa suuqa degmada Daynile. Waxaa lagu iibiyaa xoolaha nool noocyadooda kala duwan, waxaana si weyn usoo muuqday isoo bax dadku ay doonayaan inay xoolo ku iibsadaan una diyaar garoobaan Ciidul Adxa oo maalmo uun ay naga xigaan. Suuqan oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee xoolaha lagu kala iibsado magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan iyo koror tartiib tartiib ah oo ku yimid qiimaha xoolaha. Xoolaha noocyadooda kala duwan ayaa suuqani yaalla, kuwaa oo inta badan laga keenay gobolada dalka. Ganacsatada qaarkood aan la hadalna waxay inoo sheegeen in qiimaha xoolaha, gaar ahaan ariga, hadda uu marayo halkii neef $200 iyo ka badan, halka kuwa kale ee dhexdhexaadka ahna ay gaarayaan $100 iyo wixii lamida. Qaar ka mid a dadkii aan halkaa kula kulanay ayaa inooga waramay.
Waa soo bilowdeen, hadday yimaadeen hortoodii, dibadoodna waa imaan doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dad xoolaan keensanay, dadka xoolaha keensada anigu ka mid ahay oo hadda aniga wax celcelinaya. Neefka ariga waa kala sarreeyaa, neef meel kuma wada joogo. Kan ugu sarreeya 200, 220, 230, 250 qaaraa gaara. Hal neef oo ariga 200 iyo hadda wankaas 300 oo lacag u joogaa. Marka xooluhu ma lacag yara, waa lacagtooda saa'id wey. Bishaan laakiin waa ugu daran hadda, waa bil maaragtay cibaado, xoolaha waa lagu cibaadaysanaya. Waa kaa ulxiyo iyo waxbaa diyaara. Marka sidaasaa haddii Alla idmo xooluhu waa gadanayaan, ma ahane waa gadanayaan, waa gadanayaan, xooluhu waa la rabaa.
Rimadu waxaa waaye 140, 130, saas waaye. Haa, suguntada iyo teersadana laba qayb ay kala yihiin, saddex qayb waa ariga: birmo, sugunto, teerso. Saasaa ogaanaysaa. Okay.
Ka taabanaa marka hore neefka sartana iskaga fiiriyaa, taasaa ogaanaysaa. Ilkiisna waa iska fiiriyaa, ilkahana waa laga fiiriyaa neefka intuu jabsaday, intuu kale neefka intuu ilkiis dhacsadan, inta kaloo kale ogaanayaa. Wadxida waa galaa, okay, ma galo.
La keenay xoolihii udxiyada. Suuqa waa wanaagsan yahay, amnigiisa waa safe, beec waa wanaagsan, wax waa la galgadanayaa. Dadkan shacabka wax bay soo doonaan, dadna waa ganacsato, dadna waxa weeyaan dadka xoola laga iibinayo waaye. Xooluhu waa isku jiraan, waa kala beec duwan yihiin. Qaar waa 160, 190, 150. Hadda neef walba soo u yaalo weeyaan. Marka suuqu beec waa fiican yahay, alxamdulilaah. Wax hadda culeysaa ma jiraan, xaalku waa degan yahay, nabad baa lagu kala ganacsanayaa. Maya, weli qiimaha wuu dhiman yahay, arigna wuu dhiman yahay, wuu soo socdaa. Arigan waa kii soo hordhaci weeyaan. Wax hadda xaalkiisu waa okay, si wanaagsan. Haa, isbeddel baa yimaad, suuq waa bilowday, beeciisu waa degan yahay.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay markaasi door bidayaan inay xoolaha iibsadaan waqti hore si ay uga fogaadaan ciriiriga iyo sare u kaca qiimaha ee ku yimaada maalmaha ugu dambeeya xoolaha. Suuqan ayaa si tartiib tartiib ah u galaya heegankii ugu sarreeyay ee u diyaargarowga Ciidul Adxa. Ganacsatada iyo iibsayaashuna labaduna waxay isu diyaarinayaan maalinta barakeysan ee fooda inagu soo haysa, iyagoo rajaynaya inay helaan xoolo tayo leh oo qiimo macquul ah. Balse qiimaha xoolaha ayaa hadda waxa uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Buq sababay inay go'aan beero ka badan 1000 higtar ayaa lagu guuleystay in la xidho, sida uu kusoo waramay waryahayaga gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Amoore.
16-kii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu ka fatahay waqooyiga tuulada Barrey. Boqdo cabirkeedu la ekaa 15 mitir ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay inay go'aan beere ka badan 1000 hektar oo ay ku yaaleen dalagyada noocyadiisa kala duwan, islamarkaana qaarkood ku dhowaa goosasho. Maamulka Hirshabelle oo ay horkacayeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku guuleysteen in la xiro buqdaasi, iyagoona ku bixiyey dadaalkii ugu xoogganaa sidii ay ku xirmi lahayd buqdaasi si aysan markaasi u sii saameyn beeraha kale ee dalagyada ay ku yaalaan ee hadda ka badbaaday biyaha fatahaadda. Maamulka Hirshabelle ayaa waqti iyo juhdi ku bixiyey sidii ay ku xirmi lahayd buqdaasi, ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in la xiro buqda. Qaar ka mid ah waxgaradka ayaa waxa ay ka hadleen ku guuleysiga buqda in la xiro.
Waxaan garab ka helnay iyo istaag wacan maamulka Hirshabeelle, reer gobol Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle. Marka maanta dhammaystirayna ahayd, gabagabaan joognaa maamulka.
Buqdii nagu socotay beryahan Ilaaha naga najeey, maanta waa naga dhammaatay, alxamdu alshukro, Ilaaha noo soo gabagabeeyey. Waayahay buqdan 16 maalmood berigaa 17 ah ayay socotay. Allah mahad iskale, waa loo soo gurmadi. Waxaa gacan kaalin weyn ka qaatay maamulka degmada Jowhar, gaar ahaan Hirshabeelle.
Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sidii ay dadaalka ugu bixiyeen in buqdan ugu dambeyn ay xiranto.
Maalinta masiibooyinka dadkan in gargaar deg deg ee lagala soo gaaro hadda wixii ka dambeeya horumarin fiican loo sameeyo, in kanaalo loo qodo, loo sameeyo in webigan jambigiisa ugu dambeeyey waqtigii dowladdii Siyaad Barre waxay ka cawaadeen oo mar kasta ayna soo gudbiyaan in dhinacan webiga uu ka helin dayactir. Waxaan maleynaa aniga iyo guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaawow ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay sidii ay dadaal ugu bixiyeen in buqdan lagu guuleystay xiristeeda.
Intaa kadib buqdan waxay samaysay saameyn weyn oo ay geersiisay beerihii iyo deegaanadii ku dhowaa meesha ay ka baxday. Tuulooyin badan biyaa galay, beer badan way ku go'een. Saas darteed hay'adaha samafalka iyo hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka SODMA, dhammaan waxaan leenahay waxaa la joogaa waqtigii aad dadka garab istaagi laheedeen, waqtiga aad dadka wax u qaban laheedeen.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu ka hadlay dadaalkii ay ku bixiyeen xirista buuqda ka baxday waqooyiga tuulada Baarey.
Meel oo aan biyaha fatahaadaas la fududayn male. Annagu haddii aan ku dadaalno inaan fatahaadihii ka hor tagno, dadkuna ay fududeeyaan, meesha dembi ayaa ka dhalanayo. Waxaan faraynaa oo aan ka codsanaynaa maamulada degmooyinka guud ahaan Hirshabeelle inay la xisaabtamaan, ilaamaha amnigu inay la xisaabtamaan kuwa fududeeya fatahaaduhu. Ma garan karno danta ay ka leeyihiin, ujeeddo badan ayaa iman karto. Waxaan leenahay marka hay'adahana waxaan ugu baaqaynaa kolley aragti shakhsi ahaan in horumarinta laga shaqeeye.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waqtigii, juhdigii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen sidii buuqdaasi ay ku xirmi lahayd.
Qaatay xiritaanka buuqda ka baxday tuulada Baarey iyo buuqihii kale oo wasaaradda beeraha ay ku howlaneed oo la xiray. Marka hore asaan u mahad celinaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabkii sida hagar la'aanta ahaad ula shaqeeyey wasaaradda beeraha iyo golaha deegaanka iyo wasaaradihii kale oo kasoo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Ka wasaarad beere ahaan, hadday biyo baxaan waxaa ku ba'ayo waa beero. Dadka hadday beero ka go'aanna waxay u baahan yihiin gurmudkii wasaaradda. Haddii aan nahay wasaaradda beeraha, waxaan diyaar u nahay dadkii inaan ku dhiirigelino beerihii ka go'a in beerihii dib loogu falo, fal beere loo sameeyo. Sidoo kale webiga in caratuur loo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Guud ahaan warkii habeen ee aad caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, khiyaartaana daawatahay caawa waa naginta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Hindhoy ayaa idiin waramayey. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xuseen Xusni iyo sidoo kale Maxamed Deeq Alfa oo kaamirada iyo farsamada guud caawa warka iyaga ka hagayey. Mid lacena warkan nabad iyo warsan.